Waa idin salaamayaa. Mawduucyadii aan ka hadli jiray mawduuc ka duwan baan ka hadlayaa. Waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalka sii share garaysaan oo aad meel dheer ka tuurtaan. Qof kasto fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad sii share garaysaan, meel dheer ka tuurtaan. Maalmahan waxaa miidiyaha ka socday arrin fool xun oo markaasi ah weligay ma arag anigu nin Ilaahay boqollo ka dhigay oo gabadh in adeertiisa gorgoradeeda, waxa weye haddii la koriyo, gorgorada ka laadlaada. TikToka meesha la yiraahdo ayaa waxaa ka bilowday, welibaan carbaaba nin la yiraahdo, wiil yaroo la yirahdo inan weere uu ka bilaabay inuu aflagaadeeyo dadka halgamayaasha, especially hablaha, hadday yihiin garaado iyo hadday yihiinba halgamayaashii waaweynaa. Horta marka hore waxaan u caddeynayaa bulshada, hadday tahay reer SSC Khaatumo, hadday tahay ummadda Soomaaliyeed, cid cay kula socota ama raalli uga ah, hadday tahay family, hadday tahay qoys hoose, ma jirto. Taas waa iska baryeelaynaa, si cad baan ummadda ugu cadeynaynaa. Wiilkaa yar waalidkii waa la xiriiray, ehelkiis waa la xiriiray. Annagu hadda absolute waxba iskuma nihin, waayo qofka xun waxba isuma nihin, qofka wanaagsan baan anagu haybta wadaagnaa. Waa lala xiriiray, Holan buu joogaa. Waracaydan iyo gafkan aad dumarka u geysanaysa jooji baa lagu yiri, halkiisiba ka sugo. Horta marka koowaad waxaan caddaynayaa oo aan xaal iyo apologies marka hore koowaad ka bixinayaa gafkaa uu geystay ay ugu horeyso Fahiime Yuusuf Quuje oo ah halgamaa weyn. Annaga waxaa noogu jirtaa haddaan reer SSC Khaatumo nahay, waxa weye haddii Alla kuuran yahay booskii Xaawo Taako ayay noogu jirtaa. Haddii Alla kamana kaftano dadkayga Dhulbahantaha, hablaha kama kaftano, absolutely dhaqankaasaan leenahay. Go-a shaalkaas baan saaray anigoo ah Cabaas Suleymaan Jaamac Cabaas Madani. Waxaan leeyahay in adeer, waxa weeye haddii Alla kuuran yahay cadowgaa u noolow. Meesha ay foosado ka socoto waa garanaynaa. Nimankii aada Gooja Cadda kula dagaalantay ee aada u babaac dhigtay ee aada waxa wey haddii cayrsatay meel kasta kaga adkid. Marka koowaad horta go-a shaalkaa baan saarnay Fahime Yuusuf Quuje, xaal iyo apologies baan siinay anigoo ku hadlay afka Dhulbahanta weyne guud ahaan. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, gabadha qoys halgana kasoo jeeda oo maanta aan aada ugu mahadnaqayo cuqaasha iyo waxgaradka indhagaradka balweynta Maxamed Garaad, waxa weye Xamdi Axmed Saalax oo aniga garaadadeydii ah. Waxaan leenahay iyadana waa boqortooyada waa ugu mahadnaqaya sida ay raaligelinta buuxda ay u bixiya. Anigoo Cabaas Madani xaalkaas iyo go-a shaalkaa baan dul saaray garaadada. Rabbi ha barakeeyo. Wiil yaroo meel ka caytamay oo ka waxa weeye haddii Alla kuurayo wuxuu raba ku hadlay, afkiisa waxba ku noqon maayaan hablaha sharafta badan. Taas waa taa. Annaga haddaan Dhulbahanto nahay, waxyaabaha ugubkan uga waxaa ka mid a Dhulbahantu gabdhaha ma caayi jirin, laakiin dad raglamooda baa maalmahan soo baxay oo wiilkaa yar uu ka mid yahay. Waxaan bulshada u caddeynayaa horta marka koowaad aabihiina waa ka afqaaday, faamilkiisna waa ka afqaaday. Horta marka koowaad qaraabadiis iyo aabihii iyo faamilkiis iyo walaaladii kulli block buu ku wada qabtay, xiriirna lama laha. Ha ninkaasi waxaa ku shaqaysanaya isaga guruubo kale, niman la yidhaahdo Idoor oo aanu ku dagaalanay Laascaanood ku kala adkaanay. Dadka marka ilidka ah ee sharafta karaamada leh bay laaluush ku bixiyaan si sumcaddooda isku dayeen, uma dili karaane in sumcaddooda loo dilo. Marka haddii qoyskaas aan la wada xiriiray dhammaanteedu, waxaanu bulshada u caddeynaynaa ninkaasi inaanu anagana matelin, afkeeya ku hadli karin, cid kula socota aana jirin. Tolka waxaan u caddeynaa qof xun qabiil ma laha. Yurub buu joogaa, Holand buu joogaa. Ninkii maanta u taga oo ku faataxaysta inaan mag lagu lahayn, inaan qaan lagu lahayn, inaan waxa weye dhiiggiisa lagu lahayn. Taasaan ummadda u caddeynanaa. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka kale, Fiime Yuusuf Quuje waxay cadow badan ugu yeelatay waa halgankaa guuleysta weeye. Gabadha waxaa loo caynayo oo loo daba socdo oo loo aflagaadeynayo waa halgankii guuleystay qeybta ka qaatay. Ceeb aynan lahayna cid ku tiri karta ma jirto. Muuqaalada la wareejinayo ee waxa weye haddii Alla kuuraya laisku kakabayna waa absolutely intaas sheer baa laisku dayay, la raadiyey, ceebay leedahay, ceebay leedahay, waa lasoo waayey.
Kuwa muuqaalada sameynaya ee muuqaalada isku soo, haddii Alla kureeyahay, isku rakibaya, war annaga editka cid naga badisa ma jirto. Waxaanu bulshada u caddeynna wax ka jira ma jirto. Fahiimana waa halgamaan weyn. Waxa weye waxaa meelaha la wareejinayana waxa weye laleeyahy waa Fahiimana, wax ka jira absolute ma jirto. Gabadhaasna sharaf iyo xurmo iyo karaamo ayay annaga naga mudanta iyo reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa mar rabaa inaan caddeeyo waxa ku adeegsanaya ee ku shaqaysanaya ee back up u ah oo dhaqaale ku bixinaya waa dad kasoo horjeeda horumarka iyo guulaha in bulshadana gaadhay. Ogaadana, mar haddii caarka laynoo dhaafo waa meesha ugu dambeya. Waxaan ummadda u caddeynayaa gabadhaasi rag iyo rabbayba waa leedahay, annagana garab taagan. Cidda cayda ee aflagaadeysan ulaysan u nabadgelay. Galabta halkaasaan amar ka bixiyey: war mag laguma laha, war diyo laguma laha, war qaan laguma laha. Ninkii waxa wey hadii la kurayahay wiilkaa yare inan weere ku faatahaysta. Ummadda Ilaahay baan u baryayna Ilaahay subxana wa taala ummadda Ilahay inuu ka qabto, waayo qof aan tolkii iyo ehelkii iyo waalidkii u qabsoomayn oo nacdiyey waalidkii oo ummadda fidno kula jira, war cid u matali ma jirto. Taasna waa taa ummadda u xaqiijinana. Gabadhaas iyo gabadhaa garaadana war sharaf bay naga leeyihin. War qoyskaasi qoysas halgankeena ku sunto weeye, sharaf iyo sumcad baan u haynaa. Ilaah ha barakeeyo, annagaa garab taagan. Waxa weye garab iyo galashaan annagaa u ah, gacan baana laga jawaabaya qof kasta oo aflagaada iyo waxa weye haddii la kuurayahay iyo gafugeysa. Qodobkaasna qodob. Qofka marka isaguna dumar kaga falceliya oo kaa najiskaa waxa weye dibjirkaa ee gabdhaha ku gafeeya, qofka isaguna la dhooqaysta oo isaguna gabdho kale u caaya, isaguna waa la kiis weeye, waa la dambi weeye. Simple, isku meel isku majlis bay firsanayaan. Qodobkaasna waa qodob. Hadda maalin dhoweyd waxaa la isku dayey magaalada Nairobi gabadha Fahiima in dambi loo sameeyo. Markii loo adkeysan kari waaya hadalkeedii, weedheedii culuseed iyo halganka ku jirto iyo tolkeed siday u barbartaagan tahay, baa Norwayti gabadh looga soo diray, baa Nairobi loo keenay. La yidhi markaa waa inaad haddii Alla kuuraya dembi loo sameeyaa. Gabadh bay soo mareen, gabadh bay soo adeegsadeen. Gabadhaa la soo adeegsaday iyo wiilkaa yare inaan weeray waa isku kiis weeye. Dhulbaanta inuu ogaado weeye. Waxa ku shaqaysanayana waa idoor oo dhaqaala ku bixinaya oo in adeertood waxa wey haddii Alla kusoo adeegsaday. Meel aynu uga soo wada jeesano arrintaas. Fiimana ceeb aanan lahayn laguma tiri karo. Midna waa idiin sheegay, Dhulbahante gabdhaha kama kaftamo. Ha, gabadhaasi boqorad bay noo tahay anaga, boqorad, boqorad bay noo tahay, boqorad. Waxa weeye hadal meel laga yidhi iyo gaf meel laga yidhina adeer waxba ku noqon mayso. Dadku inay taa ogaadaan weye. Qodobkaasna waa qodob. Dad badan marka waxaa la maalmaha muxuu Cabaas u hadli waayey? Anigii Fihima waa wada xiriirinay, waa wada hadlaynay. Aniguna habeenkii o dhanna waan shaqeeyaa, maalintii o dhanna waan badanka waan hordaa. Marka waktiba uma heloba miidiyaha, laakiin dee waan isoo gaaraysaa gafafka iyo aflagaadada. Waxaa jira kuwa brobagado wada oo meelahan aniga un de waxa weeye haddii ala kuuraya horgalo ahaa oo kuwii Isaaq u shaqeyn jiray ahaa ee aan karbaashi jiray baa halkan igu soo gabanaya. La Cabaas baa xagga dambe ufadhiya, Cabaas war Cabaas Madani halgankan SSC Khaatumo waktiga iyo juhdiga iyo dhaqaalahan geliyey. Way jirtaa ragga iga badsan kara, laakiin kuwa hadda hadlaya ee hadaaqaya absolute ma karin. Already waxayba daahir yihiin inta halgankaas laga sokeeyo unbay daahir yihiin. Aniga wakti badan baa gobonimadan iyo guushan la gaadhay iga soo gashay. Aniga wax Dhulbahanto ka hooseeyana kama hadlo, wax SSC Khaatumo ka hooseeyana kama hadlo. Dadka ilidka inoo ah halgamayaashana, walaalayaalo, walaalada waa ka jeclaa anigu, ma fahanta? Marka Fahimo iyo gabadha kale ee Xamdi Axmed Saalax, dhammaan aniga magac iyo sumcad iyo sharaf bay agteeda kala yihiin. Marka ninka halkaa wax ka raadinayo oo la Cabaas meel ka gala, 100 jeer baa faar laygu raadiyey, 100 jeer baa faar laygu raadiyey, faar waa laygu waayey. Sababta ma garanaysaa? Nin waxa weye haddii la kuura wax fakara halka loo laga yimidna halka loo socdana garanayo. Qodobkaan qodobkaas kaga gudbaya. Bal u fiirsada TikTokyada faarkudhiiliyaasha duubanaya waa wada Isaaq wey, waxa buubuuninaya waa wada Isaaq wey, waxa meel walba marinaya waa Isaaq wey. Waa kuwii aan xabadda kaga adkaanay. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, war naclaa kuma yaal caarka in la iska soo maro oo horgalo laysu soo koraysto. War waxa anagu dhaqankaasi dhaqan waxa weeye aanu naqaana ma aha.
War sida ragga usoo wajaha, sida ragga usoo bareera oo xabadii iyo wixii inaga dhexaysay soo celiyay. Laakiin dumar iyo caar la iska soo maro, war waxaase dagaal shaashiyeed weeye, dagaal ina gumeed weeye. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabanaya bulshada reer SSC Khaatumo, u midooba oo u diyaar garooba dadka xun ee dadka ilidkeena caaya, ee hablaheena caayaya, ee garaadadeena caayaya, inay meel ugu soo wada jeesano. Dadkaasna aynu meel ugu soo wada jeesano. Qabiil maaha oo qoys maaha oo ciday matalaan ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkana sii share garaysaan, meel leena ka tuurtaan.